الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. Waxaan soo gaarnay, ku jirnay najaasaadkii iyo tirintooda. Waxaanan soo gaarnay halkuu yidhi: walinfaxatu taahiratun in ukhidat min sakhlatin mudakaatin lam ta'kul hayra allaban, wamaa yasiilu min fami nnaa'imi in kaana min almaciddati bian kaana laa yanqaticu idaa taala nawmuhu najisun, wain kaana min allahawaati bian kaana yanqaticu fataahirun. Waalcudwu almunfasilu min alxayi xukmuhu xukmu maytati dalika alxayawaan, in kaanat taahiratan kasamaki fataahirun, wailaa kalximaari fanajisun. Weli waxaan ku jirnaa waxyaabihii najaasada iyo tahaarada ahaa. Wuxuu yihi: walinfaxatu, waxyaabaha infaxada la yidhaahdo waan fasiri doonaaye, taahiratun waa taahir, kadib wixii ka dambeeya waa xalaal weeye. In ukhidad, haddii laga qaado, min sakhlatin, ilmaha yaree waxaraha ama idaha weeye, taasoo mudakaatin la gowracay, lam ta'kul aan cunin hayra labani, caano wax aan ahayn. Infaxada waxaa la yidhaahdaa waa caano ilmuhu uu cabbay oo caloosha xuubkeeda hoose halka caanuhu galaan ku jira. Markay caanuhu halkaa galaan, xuubkooda ay ku jiraan gudihiisa baa waxaa laga sameeyaa maaddadan waxyaabaha mustaxdaraadka caanaha ee ama jubnada dheh ama waxyaabahan farmaajooyinka la yidhaahda dheh, caanaha lagu fadhiisiiyaa. Iska waxyaabaha aduu waxaad tidhahdaa jubno dheh carabi, ama jiis dheh, ama farmaajo dheh, magacaa dooni u bixi, ama tan waaweyn ee isku taalla ha noqoto, ama tan yaryarkee la googooye ha noqoto. Waxaan filayaa waxaan ka hadlaya hadda waa garateen. Baashan rootiga mar baa la marsadaa, haddii la rabana subag ahaan baa loo shiilaa oo wax kalaa lagu darsadaa. Rootiga ismariska marka la marinayo, markii macmacaanka iyo jaamka hadda waxaan marsana laga reebo, dhinaca kale laba mid baa lagu darsadaa. Ama waxaa lagu darsadaa waxyaabahan subaga ee ismariska ee Blue Bandiski aad ka taqaanaan hadda idinku, ama waxaa la mariyaa mid la dhex geliyoo la googooyo. Jiis waa la yidhaahdaa carabiga, jubna yidhaahdaan reer Talyaani, farmaaja yidhaahdaan. Intaa kadib yaa igu dara dee Soomaalida kale waxay ku garata. Jaamku waa kan macaan ee malmalaadada la yidhahda way, ma aha, ha ku qaldamin. Waxaani asalkiisa waxaa laga sameeyaa mustaxdaraad iyo maadada caanaha. Maadada caanuhu iyo waxyaabaha khudaarta ee laga samaynaya mararka qaarkood si ay jiis iyo waxa fadhiya u noqotaay waa in wax qamiiriye lagu daro. Waxaa qamiiriye lagu daro xataa tijaarada caalamka maanta, ilmo yar oon caano mooyeen wax kala cabbin baa la ciijiyaa. Hadda waxa ugu badanee la isticmaalana hadda lo'da weeye. Dibi yar baa la ciijinayaa. Marka uu saa u sii nafbaxayaba, intii deg deg loo jeexo, ujeeddada yaree laga leeyahay waa ilmo dibi hadda dhashay oo laga yaabaa maalin laba saddex inuu jira, qaar baaba saa loo dhaliyaaba, baa calooshiisa durbe inta la jeexaa xuubka dhacaankaa ku jiriyo caanahaas laga keenayaa. Waxaa isku darmanayaa marka labo: ciqaabkii la ciijinayee la dilayey, jirkiisu waxbuu sii daynayaa. Halkii caloosha ah waxyaabo jirkiisa uu sii daayey baa ku dhacaya. Caanihii uu cabbay iyo iyadii markay isku darmadaan maaddo wax qamiirisay noqon. Halka dhibic baa intaasoo kun oo litir qamiirinaysa oo fariisinaysa oo jiis ka dhigaysa. Waxaan filayaa suurada waxa laga hadlayo hadda inaad ila fahanteen. Infaxa taasaa la yidhahdaa. Infaxadu waa wax asalkiisu caanahaas yahay, laakiin calooshii ilmaha iyo xuubkii markuu galoon wax kale ku darmanin iyo cadaadiska gowraca ama dilka ifraasaad iyo waxyaaba uu sii daynayo ilmuhu calooshiisu oo isku darmaday baa ka samaysanta maadada qamiirka ah. Maadada qamiirka ana caanaha lagu daraa. Marka lagu darana maadooyinkan jiiska oo waxyaabaha ugu badan ee cunto ahaan la isticmaalo, rootiyadana lagu darsado.
Laga sameeyaa sharikaad caalamiya hadda ka shaqaysta. Haddaba xilligan aan joognay intaan aqriyey kan looda dibida yaryarka ah ama weel yar dhe waxaa tidhaahdabe baa ugu badan waxa laga sameeyo. Yurub maraan dabagalaynay, waddanka ugu badan ee sameeyana Dhaanishka ama Denmark bay ahaayeen. Markaa shirkadihii dabagasha dabagasha dabagasha, qaybo badan oo ka mid a halkaa unbay faracooda gelaysayoo waxyaabaha qaarkood waxaa lagu dhihi waa sirta ganacsiga, lama sheegi karo. Sida maadadan Coca-Colada aba, maadada koollada ah sir tijaari ay tahay oo wax badan oo salkeeda soo taabta loo leeyahay. Maadadan rootiyada iyo xaafidada la yidhaahdee dheeraysa ee hal ereyada u taagani E471 iyo ilaa E478 xarafka haddaad aragtaan rootiga markaad akhriyaysaan, rootiyada soo gadataan sliceka iyo kuwa lamidkaa, ama maadadan buskudka iyo keegaga aad soo gadataan, waxaad akhridaan maadadu waxay ka kooban tahay. Akhriya ingredientska, akhriya ingredientska. Markaad akhrido waxay ka kooban tahay oo xarfaa ama tiro ah baa qoran. Haddaad aragto E471 ilaa E478 9 inta u dhaxaysa, waa maxay ka dhigan tahay? Tilmaamaysaa waa maado rootiga lagu daray si uusan durbo u xumaanin oo wakhti dheer daray u ahaado. Maadada xayawaankana waa laga keenaa dufankiisa, dufanka dhirtana waa laga keenaa, laakiin ka xayawaankaa ka rakhiisan. Sa maadaamuu ka rakhiisan yahay, westernka waxaa ka yimaada maadada xarfahaas ugu badani waa xoolo. Xoolahoodu ama waa doofaar ama waa kuwo aan si saxa loo qalin. Su-aasha waxaa iman, maadadaasi waxay ku qoran tahay waxaasaa ku jira, dhirna noqon kara, xoolana noqon kara. Waa la dabagalay oo xataa rag master diyaarinayaa loo diray, say dhabta iyo percentageka waa la taaban waayey. Waxaan uga jeedaa waa sir ganacsi bay aakhirkii gashay. Waxaasoo dhan, warkaasoo dhani warkaan u jeeday inaa eraahdee mawduuca ahaa ma ahayne, wiila taraaray. Hadal iyo hablaba ducalaan bay tarmaan bay Soomaaliya horey u tiriyeen. Marka infaxadu waa waxa caloosha xuubkeeda ku jira. Daba waxaynu isweydiinaynaa, ma daahir baa mise waa nijaas? Mid waan ogaanay oo neefkii haddii la qalo iyo hadduu baktiyo waa kala laba. Neefkii baktiyey, baktigu waa nijaas soo maynaan dhihin? Waxaa caloosha ku jiraaye ma baktigiibay ka mid yihiin mise ma aha? Haddiise la gowraco, waxaynu nidhi caloosha waxa gala uus iyo waxbaa ka mida. Uuskiina fuqahadeennu waa najaasay dhaheen. Haddaba kuwan iyaga maxaa daahir ka dhigay? Waxay dhaheen walinfaxatu, infaxada caanaha iyo dhacaanka caloosha ku jiraaya xuubka cuntahayaha daahiratun weeye, laakiin waa laba shardi baa ku xiran. In ukhidad, haddii laga qaadaa min sakhlatin, waxar ama nayl yar, mudakaatinna la gowracay. Horta waa in la gowracay oo ynan bakti ahayn. Kow, lam ta'kul, aan cunin, hayra labani, caana waxaan ahayn. Si aan meesha uus mutagayiroo najaasa u imanin, waa inay caano keliya uun cabtay, waxa caloosha galay caano keliya yihiin. Sidaasuu halkan tahaaradeeduu ku rajaxay bihaadayni shartayni. Culimmada qaar muslimiinta, maadaama mas'aladan ay mas'alo tahay mimaa tacumu bihi albalwa, aqdiyadii iyo acimadiina maanta ay haalib ka noqotay. Lan adiga Soomaalin baa laga yaabaa canjaare iyo jabaati iyo mandhaasi inaad karsato subixiye, dunida waxa u badane lagu quraacda rooti iyo jubno wey. Caalamulcarabi haddaad tagto, dee quraacda ugu badanee la cuno waa jubnada in lagu darsado weeye rootiga iyo waxyaabaha la cunayo. Caalamka galbeedka iyo western haddaad tagtana, dee qureecaan jubno ku jirin aadba uma tirsanaba. Qureecaan jubno ku jirin, waayo raasumaalka cuntadu waa rooti. Rooti waxa ugu badanee lagu darana waa jiis. Marka mas'aladu waa mar kastoo madaniyadda aad sii badatana way kugu soo badan. Hadda waxaan arkaya subaxa maalin dhaweyta maray masaladan darteed dhowr subermarketyada Soomaalida ka midaan maray, halkaasuu jiiska iyo farmaajadii ka hayaan. Waxaan maray xilli sanad iyo barh ka hora, intan way ka yareed, suuqa way kaga yarayd.
Marka baashii in yari yar bay u soo fidaysaayo suuqiina loo sii baranayaa. Maadaama ay saas tahay mas'aladani, waxaan leenahay culimmada qaybo ka mida, bal qowlu jamhuuri asaxaabati waataabiciina mutlaqan inay daahir tahay wey. Mutlaqan, ama ha la gowraco ama ha baktiyo, anfixadu waa daahir bay yidhahdeen, waana xalaal. Ama ha noqdo ilmo yar ama neef weyn ha noqdo, iyadoon la kala qaadin. Masaladuna masalo shalay iyo maanta a ma aha, waa masalo taariikhdeedu xataa duhuurulislaam ay ka horreysay wey. Walidaalika muslimiintu waxaa adilada loo daliishada ah, muslimiintu markay qabsadeen ardulciraaq bay mas'aladan infaxada iyo jubnada ay la noolaadeen. Xilligii Cumar bay radia allahu canhu wa ardaahu, Cumar baa la soo weydiiyey, Ibn Abi Shayba fii baa u baabeeyey xakmaa infaxadu ma daahir baa mise maa iyo axkaamteeda. Ibn Abi Shayba fii musanafihi baab u sameeyey, wuxuu leeyahay Cumar baa la soo weydiiyey, waxaa la weydiiyey can iljubni, waxaa la yidhi yucmalu fiihi infaxatu lmayita, infaxada baktiga baa jubnada lagu sameeyaa, ka waran baa la yidhi Cumar. Markaasuu wuxuu yidhi idinkuba bisinka baktigaa iyo warkaa intaa iga daysaan, idinku bismillaahi dhahoo iska cuna, sammuu antum calayha wa kulu, idinku bisinka qabsadoo cuna. Waxaa su'ila can iljubni, markaasaa lagu yihi yucmalu fiihi alinfaxatu almayitatu. Waxaa la weydiiyey tu la gowracay ma aha, waa baktigii. Sammuu antum calayha wa kulu, idinkoo bisinka u qabtoo cuna buu yidhi. Waxaa isla su-aashaasoo kale la weydiiyey Salmaan Al-Faarisi oo magaalada Madaa'ina Ciraaqa joogay, Cumarna naa'ib uga ahaa. Madaa'in magaalada la yidhahda Ciraaqiyana waxay ahayd boqortooyadii reer Faaris iyo Bershiyaankii laga qabsaday meeshay deganaayeen. Magaalada dabaqyadeeda qaar dahab bay ahaayeen. Waa tii Sacd ibn Waqaas intuu burburiyoo soo raray ilaa dhowr boqol iyo waxoogay riti oo dahab uun saaran yahay Madiina la keenay. Cali iyo Cumar kelimadii taariikhda gashay is yidhaahdeen. Cumar markuu yidhi waan la yaabay dadka waxaanoo dahaba soo raray aaminsana, yaa Cali baa wuxuu ku yidhi aminta fa aaminuu walow ratacta la ratacuu. Madaxa koraa aamin noqday, maamulayaashaadina aamin bay noqdeen. Aduu haddaad musuq maasuq samaysay inta kaa hoosaysana way kugu dayan. Walidaalika haddaad aragtay wasiir tuuga madaxweynuhu ka keenay, meel kale kama keenin. Ku hoosoo waxadaya haddaad aragta laaluush cunaya, kan koraa cuna. Low aminta fa aaminuu walow ratacta la ratacuu, haddaad iska daaqda way daaqi lahaayeen. Waxaan uga jeedaa madaa'intii sidaa ahayd Salmaan oo joogaa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi iska cuna, waxba dhib ma leh. Waxaa loo keenay Talxata bni Cubaydillaahi radia allaahu canhu wa ardaahu baa infaxa loo keenay jubnadeedii. Markaasuu intuu mindi soo markii loo sheegay buu mindi intuu soo qaato oo jarjaray, baasha mindi baa lagu jarjaraya soo maartid, buu cunay isaguna. Intaasoo aathaar oo sidaas oo kaleeta Xasan ibni Caliyina laga wariyey. Xasan ibni Caliy dacfiga ku jira. Haddaba infaxadu waxay leeyihiin cinda asaxaabati wataabiciin iyo salafkii hore caadi baa la isaga cuni jira oo dhib ma lahaan jirin. Mas'alada la yidhaahdo hadduu bakti yahay bakti bay la noqon, waxay ku jawaabaan anfixadu kuma nijaasowda neefku hadduu baktiyo. Waxayna yidhahdeen meel gaaban baanu idinka tusi. War wax baktigii ka mid a weeye, ilan Imaamu Nawawi rag lamida baa kalmaytati kaljuzi min almaytati bay yidhahdeen. Baktigii jus ka mida weeye, baktigoo dhanna waa nijaas, iyana waa nijaasoobaysaa. Qoladan waxay yidhahdeen war maya, saas maaha, masalada saad u hooriseen ma aha, inaynan ahaynna waan idin tusaynaaye. Nabigu wuxuu yidhi maa ubiina min xayin fa huwa maytatun, wixii wax nool laga gooya waa bakti. Saa darteed geela kuruskiisa haddii la goosto ama adhiga idaha barida iyadoo nool laga goosto waa bakti xaaraana. Laakiin neefka isagoo nool haddii caano laga niso, ma sidii bari la gooyeyba mise caanihii daahir wey? Haddaba caanaha iyo baridu iyo kurusku isku mid maaha.
Kuruskii la gooyey bakti buu noqday, caanihii neefkoo nool laga lisayna daahir bay noqdeen. Mas'aladaa waa mas'alo. Mas'alada labaad, waxani wuxuu markuu bannaan jooguu ku nijaasoobaa, weelka ay ku jirtaa nijaasoho, xuubkaa nijaasoobay bay dhaheen. Waxaa cuntadii hadday shay mutanajis ay taabatana way nijaasowdaa. Taana waxay yidhahdeen war masalada saa ha u dhigina, sidaas ma aha. Waxyaabaha markay bannaanka yimaadaan bay nijaas yihiin. Kaadida iyo saxaradu goormay nijaas noqdaan? Ma intay gudaha ku jiraan mise markay bannaanka yimaadaan? Markay bannaanka yimaadaan. Wa ilaa qof kaadi hayso inuu salaad tukada ma bannaanaateen oo xaamilu najaasatin buu noqon lahaa. Qofka saxaro haysa salaadda way ka asixi soo maa? Haddaan nidhaahno gudaha saxaradu intay ku jirta waa nijaas, qof nijaaso xambaarsan salaad ma tukan karo. Waxay dhaheen waxani markay bannaanka u soo baxaan baa la xukumaaye, fil baatini ma aha, waa guud ahaan. Gaar ahaan caanuhu kuma jiraan. Ilaahay caanahan soo ma dhihin bannaanka u soo baxay min bayni farthin wa damin labanan khaalisan baa idinka soo saaray. Farthigii oo uuska ah iyo damkii oo dhiigga waa nijaas baad dhahdeen, caanihii dhexdooda ka soo baxayna waa daahir soomaydaan dhihin. Waxaan daakhilka gudaha baatinkaa waxa isku taabashadoodu waxma nijaasayso. Walidaalika fuqahada shaaficiyada la yidhi waxaad tidhaahdeen manidu nijaasa ma aha, kaadiduna waa nijaas. Hadhow gudaha laba meelood markay ka yimaadaan qadiibka ama xubinkan taranka dhexda iskaga soo dhacaan. Bal idinku dhakhaatiirta intaad tagtaan kuwa neurolojistaha sawirka u sawiran ee xubinta taranka eega kaadida iyo biyuhu meesha iskaga soo dhacaan. Shaaficiyadu waxay dhaheen waa jid iskaga soo dhac baatin ah, ma nijaasayso. Ee tan baxuu baatina weeye, maxaa nijaaseeyey? Marka mas'alada markay fuqahada labada waraad dhagaysato baa wax kuu baxaa, laakiin hal dhinac haddaad dhagaysato acwar baa tahay, nin ilaa baa tahay, hal il baad wax ku aragtaa. Marka mas'aladu tacliilaadkii xub nijaase ay taabatay iyo najaasadii jus ka mida weeyana halkaasaa lala maray iyagana. Calaa kulli xaal waxaan haynaa aathaar saxaaba cid khilaaftay aanaan haynin. Annaga hadday ijtihaadaadka fuqahada dambe iyo saxaabada wax ijmaacaadkoodii shabaha ay noogu isugu yimaadaan oon daliil kale lahayninna, madaahibta saxaabada waxnaan ma barbardhigno. Waxaan madaahibta saxaabada Imaamu Nawawi baa yidhi iyo Cumar bnkhadaab baa yidhi isku meel ma saarayno. Waxaan ku ayidaynaa asalka ashyaada tahaaro weeye, daliil najaaseeyana lama hayo, laa siyamaa shayga hadduu yahay mimaa tacumu bihi lbalwa, aad baahi loogu baahan yahay, noloshana aad u galo, daliil cadna aan loo hayninoo najaaseeya, yusriga iyo taysiirka shariicada tadyiiq iyo tashdiid adkayn looma bedelo. Walidaalika waxaan leenahay anfixatu taahiratun mutlaqan biduuni shartin wa qaydin baa raajix. Ka soco. Wamaa yasiilu waxaa ka dareera min fami naa'imi, qofka hurda afkiisa, dhareerka iyo caliyadu ma nijaasa? Meel walba fartaa la gelinayaa. Waxaa la yidhi markaad seexato dadka dhareer baa ka yimaada, dhareerkaasi nijaas miyaa, nijaas miyaa mise maaha? Fuqahada shaaficiyadu waxay yidhaahdeen nijaas weyana dhihi mayno, nijaas maahana dhihi mayna, waanu kala qaadi. In kaana hadduu yahay dhareerkani min almaciddati, caloosha hoose hadduu wax ka yimid yahay, maxaa lagu gartaa? Bian kaana waa inuu yahay laa yanqaticu midaan kala go'aynin idaa taala nawmuhu, hurdadiisu hadday dheeraato, hadduu saa yahay najasun wey. Wain kaana hadduu yahay min allahawaati, halkan dhanxalagani hadduu ka yimaada lahawaadka, waxaa la yidhahdaa foolasha kore markaad dhaafto cirid soo kuusan baa salkooda ah, soo maaha? Salkaa dhaaf, afka meesha kore meel kor u koraysay leedahay, soo maaha? Halkaa maxaa la yidhahdaa? Dhanxalagaas iyo waxaa la mid noqonaya qanjidhadan, waxyaabaha gudadulucaabiya ay yidhahdaan. Gudadka waa qanjidhadan iyo xididada dhareerka dhaliya. Gudadkaasi saddex xaalay qofka mid noqdaan bay yidhaahdaan. Hadday gudadkaasi aada u dhalin badan yihiin, caafimaadka uma xuma, laakiin qofka way dhibaan, oo waxay ku dhibaan wax badan ma akhriyi karo, Oo safar laba jumla markuu akhriyaba waxaa soo buuxsamaya afkii. Hadday qallalaanna waxba ma akhriyi karaba, afkaagii waa qallalayaa, ma kala wax kala socon maayo. Marka inay waxna sii daayaan aadna ayna kugu badanin bay fiicanta yidhahdaan. Calaa kulli xaal, dhacaanka qudadulucaabiya ay sii daynayaan ee afka ku sii daynayaan, hadduu intan soka yahay iyo aaggan dhadxalag iyo waxaan waxa ka yimidna, maxaa lagu gartaa? Bian kaana yanqaticu, waa inuu kala go'o markii waxoogay la jiifee, fa taahirun weeye. Dhareerkii baa la isugu yimid. Waxay ku cilayeen fuqahadeennu caloosha hoose hadduu ka yimaado, caloosha hoose hadduu ka yimaado, waa wax calool galay oo isagoo isbedelay soo noqday. Wa calaa haadihi alqaacidati bay matagiina waa nijaas ku dhaheen, qaacidadii kama noqon karaan marka. Laakiin waxay yidhahdeen in wax isbedelay oo soo noqda yahay waa in la helaa wax caddaynaya oo isagoo urayoo qarmuun waa inuu yimaadaa. Laakiin maxaa see loola dhaqmayaa? Ma la cafinayaa? Qofku waa mubtala mumtaxanehe mise lama cafinayo? Waa xaalaad maradi oo xanuuna way xaalaadka ay ka hadlayaan. Laakiin dhareerkan kale iska caadiga daahir wey. Waalcudwu xubinka almunfasilu ka socma ee ka go'ay min alxayi, min xayawaan nool, xukmuhu xukunkiisu najaasiya tahaaro xukmu maytati daalika alxayawaani, xayawaanka uu ka soo go'ay oo baktiyey buu la xugun yahay. Hadduu baktigiisu najaaso yahayna waa najaas, hadduu daahir yahayna waa daahir. In kaanat hadday tahay meytada xayawaankaasi daahiratan daahir ka samaki malaygii weeye, fa daahirun wey. Wa ilaa haddaynan daahir ahayn kalximaari dameer weeye, fa najasun. Aadamihii ka waran? Waa daahir aadamuhu, lianna aadamuhu najaas ma noqdaynu soo marnay. Masaladaana nabigaa sheegay alay slam, xadiid Abu Qataada, ninka la yidhaahdo Abu Waaqidin Ilaythi, buu nabig alay slam wuxuu yihi xayawaan nool wixii laga gooyo wuxuu le waa bakti weeye. Baktigii daahir ahaanee de waa daahir, kii najaase ahaana waa najaas. Waxaana nabiga sababu su'aalay sheegeen ninkan la yidhahdo Ibn Xamza kitaabkiisa Albayaan waltacriif fii asbaabi wuruudi alxadiidi ashariif, asbaabu nuzuulka axaadiidta, xadiidka Abi Saciid ee daciifkaa buu keenayaa uu leeyahay nabigaa la weydiiyey dadka qaar baa geela kuruska ka goostay isagoo nool, idahana barida ka goostee ka waran, sababtaasay hadal ku yimid buu leeyahay. Laakiin jawaabta nabigu way asaxay sal aleh wasalam. Hadal dheeroo mubtada ah iyo mactuufaada iyo jumal kale oo iska soo dhexgalay ah, khabarkiisuna meel fog jiro oo kay fuqahadu ku wareeri jireen iyo dalabadu ah baa haddana kuu bilowday. Waalcalaqatu waalmudgatu warutuubatu farji almar'ati wa baydu alma'kuuli wagayrihi walabanuhu wa shacruhu wa suufuhu wa wabaruhu wa riishuhu ida infasala fii xayaatihi aw bacda dakaatihi wa caraqu lxayawaani aahiri, intaasoo dhani daahirun weeye. Wakaa khabarkii xukumkaad sugaysa intaasoo dhan. Waalcalaqatu xinjirka dhiigga guntamay ee minka hooyada ku jira, nudfatan uma calaqatana. Calaqadu laba wasfi bay leedahayoo marna waa dam dhiig bay noqotay, marna callaqa wuu dheggan yahayoo jidaarka iyo gidaarka raximka iyo minkay ku dheggan tahoy ka lalmataa. Walidaalika markay sawirayaan, ay soo sawirayaan ilmaha abuurmay, waxay soo sawiraan wareeg dheeroo jidaaru raxim ku abuurmay iyo mid yaroo gudahoo ka abuurmay. Kan kore waxay yidhaahdaan waa meeshii uu ku jiri lahaa iyo mandheertu meeshay ku duubmi lahayd weeye. Gudaha waxa ku jirana waa ilmihii wixii noqon lahaa, weli waa calaqa iyo dhiig, waana calaamado. Taasi waa daahir. Waalmudqatu cadka hilibka ee ilmihii calaqadu intay isbedeshay bacda 40 ay cad hiliba noqotayna waa daahir. Oo dhiigguusoo idinkiina soo yiri najaaso weeye, maya, kani kii ma aha, lianna asalka dhiiggan iyo mudqadu waa manidii, manidii baa dhiig isu beddeshay, asalkeedii waa daahir. Wa farcu daahiri daahirun dheh, asalkeeda hadduu daahir yahay isbeddelkan ku nijaasoobi maysa dheh. Wa rutuubatu farji lmar'ati, haweenta farjigeeda qoyaanka iyo dhacaankiisuna daahir weeye. Hada alasaxu fi lmadhabi.
Wa ama qowlu shaaficiyi fanajisun. Imaamu Shaafici isagu najaasuu qabaa, wa huwa qowlu bacdi almaalikiyati iyo bacdu shaaficiyati. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay daahiru daliilka haddii la eego najaasadaa u dhow, najaasada baa u dhow. Laba xadiid oo Bukhaari iyo Muslim ah buu keenayaayo, midna Zayd ibni Khaalid Iljuhani uu leeyahay warinaya, midna Ubay ibni Kacab warinayo. Nabigaa la weydiiyey bay labadaba leeyahay alai salatu salaam, nin xaaskiisii u tegay oon biyo ka iman. Waa intaa, waa xadiidka axkaamta qayb mansuukh weeye. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi wixii gaaray ee haweenta ka taabtay iyo qoyaankana wuu iska dhaqi, wuuna weysaysan. Fuqahada shaaficiyada iyo jamhuurta fuqahadu waxay qarireen wixii sharcigu amra in la dhaqo daliilun cala anajaasati. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay daahirka xadiidtaasi inuu najaaso tahay rutuubatulfarji bay kutusaysaa. Qolyahan kalena waxay leeyihiin haddii rutuubada waa najaaso la yidhaahdo, xaraj iyo mashaqo waxaa ka dhalan aan la xamili karin. Fuqahada qaarkood sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kaleetiyo iyagu waxay leeyihiin waan tafsiilinaynaa rutuuba daakhiliya iyo rutuuba khaarijiya aan kala qaadaynaa ilaa aakhiri tafsiilaati alfuqahaa'i. Waa masale madhabku laba wej baa jira. Labada wejna qowlka Imaamu Shaafici naskiisa waxaa soo gurinaya Xaawi, Maawardi fi lxaawi iyo keyrkii. Wa baydu lma'kuuli, xayawaanka la cuno ukuntiisa, iyo wagayruhu wagayrihi gayri lma'kuuli, ka la cuno waxaan ahayn ukuntiisuna daahir weeye. Ukunta digaagga iyo shimbiruhu waa daahir, ukunta gorayaduna waa daahir, kuwaa waa la cunaa hilibkooda. Ukunta iyo xaaska iyo masaskuna waa daahir ukuntu, oo ukunta ka ukun ahaan taabashadeedu najaas maaha, lianna qishradan iyo qubkani wixii gudaha ku jiray maaha, qubkan taabashadiisu najaaso maaha buu leeyahy. Wabittaali ukun haddaad xambaarto ood salaad tukato xaamilu najaasatin matihid, taasuu kuu qarinayaa. Waayo asalka ashyaadu waa tahaara, wax najaaso ku xukumana ma hayno. Wa labanuhu, caanihiisa, wa shacruhu, timihiisa, wa suufuhu, dhogortiisa, wa wabaruhu, intaba waa timaha ku yaalluun. Markay geela tahay wabar baa la yidhaahdaa, markay ariga tahay suuf baa la yidhaahdaa, markay keyrkood tahayna shacar baa la yidhahdaa. Wa min awbaariha athaathan, labadaasaa la sheegay mise saddexda waa la sheegay?
من أصوافها وأوبارها.
Wa min aswaafiha wa awbaariha, intaba waa timo. Walihaadaa intaa timahooduna wa riishuhu, baalasha shimbiraha, digaaggii iyo gorayadii iyo shimbirihii baalashoodu iyaguna daahir weeye. Waa goorma laakiin? Idanfasala, hadduu ka socmo, fii xayaatihi, xayawaankii oo nool, aw bacda dakaatihi, ama markii la gowraco. Iyagana xayawaanka hilibkiisa la cunaa laga hadlayaa, caanihiisa inta uu nool yahay ama bacda dakaatihi waa daahir. Timihiisiiyo dhogortiisuna sidoo kaleeta wey xayawaanka hilibkiisa la cuno. Wa caraqulxayawaani aahiri, xayawaanka jirkiisiiyo daahirkiisuu daahir yahay, dameerba ha noqdee daahirun wey isagana. Dameerkiibaa dhididay, alaabtii saarayd buu ku dhididay, ma nijaasaynayaa? Maya, daahir wey. Baktigiisu unbaa nijaasihi iyo fadalaadka waxaa ka soo baxee, asalka xayawaanaadkan inay daahir yihiin weeye. Nabiguna alai salaam dameer waa fuuli jiray, weligiina yuusan igu dhididin ma dhihin. Dadkuna waa raran jireen, alaabta yuusan idinkaga dhididin lama dhihin. Hadday nijaaso tahay waa la caddayn lahaa, lianna takhyiira albayaani can waqti alxaajati laa yajuusu. Xukunka in la caddeeyo iyo la caddayntii laga aamus iyadoo loo baahan yahay ma bannaana. Ayib, xata alfa'ratu, jiirkiiba ha noqdee, wa riiquhu, xayawaanka ma'kuulka ah jiirka hadduu dhidido dhib ma laha way, ilaan waa daahir caraqiisu, jirkiisa kora waa daahir, baktigiisaa nijaasaa.
Wa riiquhu xayawaankii la cunayey candhuuftiisa iyo calyadiisa, wa damcuhu ilintiisa, iyo wa labanul aadamiyi aadamiga caanihiisa, iyo wa maniyuhu manidiisana hayru najisin weeye. Intaasoo dhanna najaas maaha, daahiraad baa laga hadlaya hadda. Wuxuu leeyahay dhareerkiiyo calyada xayawaanaadka daahirka ah dhididkooday la mid yihiin. Nabigana waxaa sugan sal slam xilligiisa xadiidkii Anas inuu leeyahay hal uu nabigu saaraabaan hoos taagnaa, wa lucaabuhaa yasiilu calaa katifaya, dhareerkeeduna labadeeda garab buu ku daadanayay. Fardaha waa la kaxaysan jiray oo waa la xakamayn jiray. Dhareerka calyada iska ilaaliya iyadiyo dameeraha toona lama dhihin. Wa damcuhu ilintiisa hadduu kugu ooyo isagana daahir weeye. Waxaaba loo daliishaa nabigu alay salaam markuu xaayitan min xawaayit alansaari beera yimid buu awr fadhiya ku soo baxay. Awrkiibaa iska ilmeeyey oo reemay. Nabigu waa u yimid. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin nabigu wuxuu masaxay idfarahu tawaadiisa, halkaasuu masaxay. Qaarna waxay leeyihiin famasaxa canhu damcahu, ilintiibuu ka tirtiray bay dhaheen. Hadday najaaso tahay nabigu gacanta lama galeen. Marka ilintaana waa cirdhididkiibay la mid tahayoo waa daahir. Walabanul aadamiyi, aadamiga caanihiisa, ilaan intii hore xayawaan hilibkiisa la cuna caanihii baa laga soo hadlay. Aadami hilibkiisa lama cunee ka warran isaga caanaha hooyadu daahir weeye. Jirkeediiyo dharkeediiyo meeshuu gaaro layska dhaqi maayo. Nadaafad ahaan haddaad isaga dhaqaysa waa mas'alo, laakiin najaaso salaadii waxu dhimaya maaha. Wa maniyuhu aadamiga manihiisana hayru najisin weye, najasin weeye. Takriiman libanii aadama waa mid oo ilaahay walaqad karamnaa banii aadama waa ka yidhi. Haddii la yidhaahdo aadamihii manida laga abuuray waa najaas, waxay dhaheen waa sharaf darro. Hadalka mararka qaarkood wax maqaayiistii istidlaalka ka baxsan oo caatifadaada lagu kicinaya si aad si fiican kiniinka ugu laqda biyo lagugu raacinayo baa la sameeyaa. Halkan fuqahadu saasay sameeyeen, shaaficiya ragga lamidka ahaa. Waxay yidhaahdeen ma waxaad dhihi kartaa ambiyadii ilaahay baa nijaaso laga abuuray? Jawaabtaada degdega maya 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 baad waa isdhigtay soo horka. Horta mas'alada ambiye iyo maynaan ka hadlayne, adilada sharcigu manida maxay tustay, ma najaasa mise ma aha bay ahayd waxaan ka hadlaynay. Qaacidadii fuqahadiinan aadna barteenna taqtadi najaasata, soo maydaan dhihin wixii hala dhaqan la yidhaahdo daliil cala najaasati wey. Nabigu hadday qallalan tahayna wuu iska xoqay, hadday qoyan tahayna waa dhaqay. Maxaa ku diideen marka? Xoqitaankaan ku garanay dheheen. Najaase intay ingegtay la xoqxoqaya, dhar laga xoqxoqaya mabaana arag bay yidhahdeen. Waa laga xoqxoqayda dharka baa daliilu aynay najaaso ahayna, dhaqitaankuna nadaafad ahaan baa loo dhaqay, saasaan dhahaynaa. Lakiin waxaan rabaa inaan ku idhahdo marka la soo gelinaya ambiyada, aadamaha ilaahay baa karaameeyey, ambiyadii baa ka mida, ma ululcasmigii baad dhihi kartaa, ma Nabi Maxamed baad dhihi kartaa najaasa laga abuuray? Marka lagu dhaho adiga laftaadii gadaalun baad u gurano, ma soo taagnaan kartid. Laakiin masaladu maqaayiistii istidlaalaadka saas ma ahee, waxoogay caatifadaa lagu kicinayaa. Waxa manaatiqadu markay xujajka ka hadlayaan, xujajulmanaatiq alkhamsa markii laga reebo, markii lagu daro xujatu safsatada ama xujadan mukhaalataadka lagu daro, baa waxaa ka mida burhaanka. Marka laga soo tago xujatulburhaan baa xujatulkhataaba ka mida. Khataabadu waa qofka markaad rabto wax inaad liqsiiso, inaad u soo khudbayso oo aad soo diyaariso oo aad hadallo badan oon xujadii daliilkii ka mid ahayn maqaayiista, laakiin caatifadiisa iyo dareenkiisa kicinaya inaad si fiican u soo akhrido. Markuu heer soo gaadho mucayana, isagii dhannaaba shucuurkiisu kaco, hoostaad uga dhiibta. Marka xujatulkhitaaba yidhahdaan. Waxaa ka yar hoosayso shabahdo u dhow alxuja ashicriya mid ay yidhahdaan. Calaa kulli xaal min hada albaabi bay ka mid tahay masaladana. Wakadaa maniyu gayrihi, aadamaha waxaan ahayn manidooduna waa daahir, hayra alkalbi waalkhinziiri, Maxaa doofaarka iyo inta kale loo kala qaaday? Doofaar iyo ey manidooduna nijaaso wey. Hada alasaxu fi lmadhabi. Maxaad ku kala qaadeen miqyaaska? Miqyaasu ahaarati waannajaasati wey. Famaa kaana aahira alcayni famaniyuhu aahirun, wamaa kaana najisa alcayni famaniyuhu najisun. Waayo mustakhlaskan mustaxdarkiihi aahir buu ka yimid, fahuwa aahirun. Cayn najisa ah buu ka yimid, fahuwa najisun. Marka ilahay saasaa qaacida la tix raaci karaa u yarag sowmaa. Wa qiila najasun, mani oo dhan oon aadama ahayn waa nijaas baa la yidhi. Manida aadamaha waxaan ahayn oo dhan waa nijaas baa la yidhi fi lmadhabi, waana ikhtiyaarka Raafici raxmat ullahi calayhim jamiican. Kadib intaa najaasaad iyo wixii daahir ahaa markuu kaga baxay, see najaasadii loo daahiriyaa? Tahiiru najaasaad buu galay. Walaa yahuru shayun, shayna ma daahir noqdo oo min annajaasaati ka mid ah, isagu binafsihi isagama daahir noqon kara wey, ila alkhamra maahane, idaa takhallalad, khal hadday isu beddesho, waljilda haraga idaa dubiqa haddii la magdiyo, iyo wanajasan nijaasoo yasiiru xayawaanan noqday. Najaasaadku waa laba: wax najaaso ah iyo wax mutanajis ah. Labadaasaynu kala qaadi. Wax isagu najaasaba asalkiisu yahay iyo wax asalkiisu daahir ahaayoo najaaso taabatay la nijaasoobay. Kan mutanajiska ah waa laba qaybood: inuu jaamid yahay iyo inuu maa'ic yahay. Isaga laftiisu wax qoyanoo sida biyaha shubmaya inuu yahay, sida shaahii iyo sharaabkii iyo caanihii iyo lamidka ahaa, iyo inuu yahay dharkii iyo alaabtii iyo weelashii oo kaleeta uu yahay. Wixii mutanajis ee nijaasoobay labadiisa qaybood dib inoogu dhig. Wixii isagu sidiisa najaaso ahaa ma daahir noqdaa? Wuxuu yidhi maya, saddex marka laga reebo. Marka koowaad waa khamriga. Cala alqowli khamrigu waa najaasuu soo maray, madhabkuna qaatay, jamhuurta fuqahaduna qabaan. Hadday khamrigii iyada iskeed isu beddesho oy khal noqoto oo adigu wax badan aadan ku samayn, uuna sii faahfaahin doonaa intane, daahir bay noqon. Maxaa loo daliishaday? Horta marka koowaad culimmadu waxay yidhaahdeen laa khilaafa, hadday khamrigii binafsihaa khal isu beddesho inay daahir noqonay xalaal tahay, laa khilaafa. Haddii laga dhigana la lama ogola, nijaasay ahaanaysaa. Laakiin haddii aad adigu wax ku dardartood ka shaqayso, khal iyo khamri maxaa qoorta isu geliyey wey? Waxaa isu geliyey khal, khamriga asalkeedu khal wey. Waagii hore khamrigu say ku iman jirtay, waxaa laga yaabaa nabiid inaad maqasheen, casiir inaad kutubta axaadiidiya ku aragtaan. Sistamkii haddaadan aqoonin, nabiid iyo casiir iyo khamri iyo wax kala duwan bay kula wada noqon. Waagii hore sharaab marka la samaysanayo waxaa laga samaysan jiray timirta iyo zabiibka laga samaysan jiray ama cinabka. Makiinado wax shiidaayey ma jirin. Timirta maxaa lagu samaynayaa? Maalan tusaale timirtaan usoo qaadan. Timirtii biyaa lagu dhex ridayaa oo lala dhigayaa, mudday ku jiraysaa, maalin dhe, maalin iyo habeen dheh. Si fiican biyihiibaa u geliyoo way jilci, timirtii iyo laftiina way kala fuqi, soo maaha? Geed iyo waxbaa la qaadanoo waa lagu qasi, waa lagu waraaryi ama waa la shushubi, lafihii keliya hoos u degi, timirtiina biyahay ku miilmi, soo maaha? Timirtaa biyaha ku miilantay huwa alcasiiru wa huwa alnabiidu. Maalmay joogtaa, faranjeer lama yaqaano, wixiina waa timir iyo biyo isku miilmayoo waxbaa qamiiray. Maaddada qamiirka ah soo badanaysa, aashitadeeda wadata. 2 maalmood iyo 2 habeen, meelaha qaarkood 3 maalmood iyo 3 habeen, Maalinka saddexaad galabteeda ama maalinka labaad galabteeda marka la joogo, tajribo waxaa lagu yaqiinay in la daadiyo, haddii kale berri khamri isu bedeli, maandooriyay noqon. Markii waayo karkiibaa soo badanaya qamiirkii. Qamiirkiiyo karkuna waa sida caanaha dhanaano oo kaleeto wey. Caanaha dhanaana maadada dhanaanku si yar bay ku bilaabataa, korna way u kacdaa, soo maha? Innagu cajiinka markaan qamiirayne lagu daro ma hal mar buu karaa mise wuu soo koraa? Haddaba qamiirkii ay sii qamiiraysay timirtii biyaha ku miilantay, haddii durbo la caboo la dhammaystana waa caadi oo maandooriye ma aha. Muddo go'an haddii ay gaartana way kartaa. Markay karto way qamiirta, qamiirkiibaa wuxuu isu bedelaa maandooriye, khamri bay noqotaa. Waxaa dhici karta haddii daboolka laga qaado oo dabayshu aada ugu dhacdo inuu karkii ka dego, karkii bulaya iyo maadadii qamiirka ahaydna dabayshaa maraysay qabow ay raacdo oy khalkeedii caadigaa ku soo noqotaa dhici karta. Hadday meel kulul tiiloy ku kululaatay oy kulkii la karto intii laga soo qaada meel qabow la dhigana inay iska kala degta wax yar kadib baa dhici karta. Haddii la iska badaayo intay karto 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 maadadii aashitadii iyo karkii inuu kaba dhammaadaa dhici karta. Sooma aragka koolooyinka iyo marka la ruxo way kartaa. Haddii hawada loo banneeyo karki iyo aashitadu way baxdaa, iyadiina caadi bay iska qabowdaa, wixii karkii hayay iyo kulkiiba waa ka baxay. Suuradaasoo kaleetaa sharaabkii karay ee qamiiray dhici karta. Saa darteed ba waxaynu leenahay marka u horaysa intuu saafiga yahay waa casiir, curfigaasuu mashhuur ku yahay, iyo nabiid labadaba, kunaa nambudu kunaa nantabidu. Weelasha ay durbo ku qamiiraanna weelasha aan haragga ahayn bay u badnaan jirtay. Walihaadaa xadiidku ku soo aroray nahaa can iddubaa'i waalxantami waalnaqiiri waalmusafati, weelaalka daamurka lagu sameeyey, kuwa geedaha laga qoray, kuwa ubadiyo tawaadaha baa la iska reebay waagii hore, waayo durbo way qamiiraan, adoon durbo dareemin baa intaad cabtaad waalanaysaa, saasay ahaan jirtay. Markii wixii la kala bartay ee sharciga xuduudiisa la ogaadayna, walaa tashrabuu muskiran waa kii la yidhi. Waxaan rajaynaya warku waa ila taraarae waxa laga hadlayo inaad fahantaan, waayo aalibka waxaa muhiim u ah waxaan laga hadlaya suuro fiican inuu ka haysto. Haddii haddaba nabiid maxaa keenay? Nabiidku waa waagii hore waxa ugu badan ee waxaa la isticmaalo timirta iyo cinabkay ahaayeen. Haddii geedo kale iyo midho kale sidii oo kale lagu sameeyo casiir buu noqdaa isagana. Markuu maandooriye isu bedelo khamri ma la yidhaahdaa baa laysku qabsaday. Fuqahada qaar baa yidhi khamri lama dhaho ee waxaa la yidhaahdaa nabiid. Nabiidkii waxay u bixiyeen haddaba casiirkii sida kuwan loo qasay ee ahaa maadadiisu waxaan cinab iyo timir ahayn, maandooriyana isu bedelay baa waa khamri waxoo dhan, iyo meehee timir iyo cinab hadday tahayna waa khamri, hadday dhirtaa iyo midhaha kale tahayna oo tufaax iyo moos iyo waxyaabo kale ay tahayna nabiid baa la yidhaahdaa. Saas weeye nabiid iyo casiir iyo khamri saasay kala yihiin. Ayib, halkaa haddaba fahan, idaa takhallala khamrigii hadday khal iyadu isu bedesho, waljildu haraggii baktiga idaa dubiqa haddii la magdiyo, oo nabiga alay salaam wuxuu kii uu lahaa idaa dubiqa alihaabu, harag haddii la magdiyo faqad tahura, waa daahir noqday. See loo magdin iyadaa iman doonta. Wa najasan oo yasiiru xayawaanan, shay nijaaso ahaayoo nafle isu bedelay. Istixaalada iyo isbedelkaas baa cayaanta xayadaa asalkoodu waa daahir, doofaar iyo ey iyo wixii ka dhashay waxaan ahayn, oo see isugu bedelay baktigii dixiri unbaaba dareeray, ama saxaradii meesha tiilay dixiri bay dareertay. Maxaa la dhihi? Dixirigu ma nijaasba? Maya, daahir wey. Baktigu nijaasu ahaa, saxaraduna nijaas bay ahayd, dixiriga ka dhashayna waa daahir, lianna waa laba kala shay, saxarana waa saxaro, xayawaanna waa xayawaan.
Isku magac maaha. Intay saxaro ahayd bay nijaas ahayd, xayawaan markay noqotay daahir bay noqotay. Waana masalo hariiba ma ahanoo fuqahada manidu waa najaaso qaba, markay insaan noqotay daahir bay noqotay yidhaahdeen. Hariib ma aha. Marka waxaa kaloo la yidhi bakti baad soo qaaday, meel cusbo aad ku tuurtay, cusbuu iska wada noqday daahirun. Waayo bakti baa nijaasa, cusbaa nijaasa, diinta xaggeed kaga aragtay? Warsoo kii baktiga ahaa asalka lagama hadle, hadda xaqiiqadii asalka ahayd xaqiiqo ka duwan wey. Wa min hunaa mas'alatu listixaala, isbeddelka waxaan cayntiisi iyo xaqiiqadiisi ay isbedesho, athar saamayn wuxuu ku leeyahay tahaarada. Waxaa ka dhalata xalaal iyo xaraam. Mawaadda asalkoodu baktiga ka soo jeedo, laakiin macmalka iyo laababka gala kimikaliga ah oo darajaad xoog badan intay galaan maaddo kale isu bedelaayey, daahir ma noqdeen mise ma noqon? Tusaale ahaan jallaatiinku ma daahir baa mise waa najaas? Jallaatiinkuna maaddadiisu asal ahaan waa masxuuq laga soo xoqay lafaha xayawaanka. Lafihii xayawaanku bakti hadday yihiinoo la yidhi waa nijaas, masxuuqaasi waxaa la geliyaa macmal kimiyaa'i oo kimikalia la geliyaa, darajaad adag baa la geeyaa, kadib buu maado lagu daro, sonkortana waa lagu qasaa, buskutiskana aad baa loogu daraa iyo keegaga. Idinku haddaad nacnacyadii akhridaan, ingredientskeeda haddaad akhridaan, bal akhriya, Soomaali baa wax ma akhrine, gelatin baad ku arkaysaan. Kadib intaad tagdaan qawaamiiska iyo dictionaryada, gelatin maxaa la yidhahdaa dhaha. Gelatinka dictionary ka fiiriso, maada laf iyo boneska laga keenay inay tahay buu kuu sheegi. Laftiibaa laga keenay, chemically baa la mariyey, halkaasay isu beddeshay. Dhacaankiibaa laga keenay xayawaanaadka iyo subagoodii, chemically baa la mariyey, maadda xaafiday noqotay. Istixaaladaa saamayn ma leedahay? Waxaan rabaa keliya in idinku baraarujiyo mustaxdathaadka xayaatada tatawurkeeda iyo kimikaliga isbeddelku wuxuu marayaa maaddo u baahan weeye faqiiha ninka ee dadka masaa'ilkan ay la gelayaan, maadada istixaalada iyo suwarkeedii iyo qaabkay martay iyo axkaamteeda fiqiga wax badan inuu akhriyo, oodan hadhow masaa'il badan sadxi bannaanka wareegaya ka noqonin. Haye. Faidaa takhallalat ilkhamru, khamradii hadday khal noqoto, bigayri ilqaa'i shayin, iyadoon waxba lagu ridin, fiihaa iyada gudaheedaan waxba lagu darin, iyadoon dawe iyo wax lagu darin, hadday iyadu iskeed binafsihaa, imaa binafsihaa, iyadaa iskeed isaga khal noqotay, aw binaqlihaa, ama waxaa laga raray min ashamsi, qoraxda, ila dilli, hoos baa la geeyey, kaasay qabowday. Wa cagsihi, cagsigaa la geeyo, intii hoos laga qaaday oo qorax la geeyo buu karkii ka baxay. Aw bifatxi ra'siha, ama daboolkaa laga qaadoo way laydhsatay oo huurun baa hayey, tahurad, iyadii way daahir noqon. Maca ajzaa'i danni, danniga weelka khamriga la yidhahda khaaska u ah, maca ajzaa'i danni, weel khamrigii qaybihiisana way la daahir noqon, almulaaqiyati lahaa la kulantay. Nijaasa ahayd weelkay ku jirtayna way nijaasaysay, daahir hadday noqotona wuu la daahir noqon daruuratan. Wamaa fowqaha, wixii ka koreeya oo mimaa asaabatu, wixii ay gaartay cinda alghalayaani, markay karaysay, karkeedii ay kacday, intayna soo degin meeshay gaartay oo dhanna, mar hadday khal noqotayna waa iska daahir noqon dheh, haddaan waxba lagu tuurin wey. Wain ulqiya fiihaa shayun, haddii wax lagu rido oy sidaa khal ku noqotana, falaa. Laba sababood labadaba. Mid weeye, Imaamu Muslim baa min xadiidi Anasin ka wariyey nabiga in la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can ilkhamri tuttakhadu khallan, khamrigii khal ma ka dhiganaa? Faqaala laa, maya. Waxaa kaloo Abuu Talxa weydiiyey, carruur agoonaan hayaa, aabbahoodna waa dhintay, xoolihii dhaxalkahaa ee uga tegay khamri baa ka mida, maxaan ku sameeyaa? Khal ma uga dhigaa? Maxaan ku sameeyaa buu yidhi. Maya. Nabigu wuxuu yidhi daadi. Markaasuu rasuulka Ilaahay ou khal aan uga dhigo? Markaasuu wuxuu yidhi maya, ha uga dhigin. Sharcigu hadduu nahiyey, wanahyu yaqtadi lfasaada, haddaad adigu tiraahda waan ka dhigi, sharciga calaa khilaafi sharci wey. Sabab labaadna waan kuu sheegaynaa bay dhaheen. Horta waxaad ku dartay waa waxaan daruuri u ahayn.
Wixii daruurigii iyo hayru daruuri in la kala qaadana waxaynu ku soo marray biyaha. Hadday dhulkay mareen iyo meeshay ku jiraan iyo geedaan laga maarmin midabkooda bedelaan, wax ma yeelaan. Shay ajnabiga midabkoodu hadduu bedelana tahuuriyadu ka saaraa, soomada soo marin. Weelkan way ku jiraane waa daruuratan, laakiin waxaanaad ku riday waa shay ajnabi ah oon daruuro ahayn. Kow, markuu ku dhacay uu la nijaasoobay, ila nijaasuu dhex galay, soo maha? Iyadii hadday khal noqotay, daahir noqotay, isagii oo nijaasaa dhex fadhiya, khamrigii oo khal noqotoo daahir noqotay bay nijaaso kala dhex fadhidaa, dib buu nijaasaynayaa isagaa dib. Marka hore iyadaa nijaasaysay, markii dambena isagaa dib u nijaaseeyey bay yihahdeen. Marka najaasa mutanajisa dhex fadhiya, daruurana ma aho, weelkii baabu daruuradii kuma xambaari karne, wuxuu la mid yahay wixii biyaha ka fogaayee bedelay oo kaleetuu la mid yahay dheh. Ayib, wadabqu magdintuna huwa nascu fadalaatin, fadalaadka waxa dheeraadka ee haragga laftiisa ka badan oo laga siibaa la yidhahdaa, laga qaado, bikulli xiriifin, wax kastoo geed kulayl ah, walow najisan ba ha noqde, maado kastoo kulul. Fadalaadka waxaa looga jeedaa neefka haraggaad ka bixisay, haraggii markaad ka bixinaysa mindida waxbaa raaci haragga laftiisa, haragga laftiisii waxbaa raaci, dhiig yar baa raaci, seedaa raaci, hilib yar baa raaci, xuub baa raaci. Waxaasoo dhan in laga xoqaa la ragaa, laga wada zuuliyo, lianna baqaayaagii ajzaau lmeytati oon haraggii laftiisii ahayn wey. Taasaa dibaaqada magdinta koobaad. Ta labaad, dibaaqadu dhinaca kale, dhinaca waa dhinacii neefka xigay, dhinaca kalena imo. Shaaficiyadu waxay dhaheen shacru lmeytati najisun, waa inaad shacrigaa iyo dhogortaa dusha kora ka saaranna iyadana waa inaad zuulisaa. Si kale kuma taqaanidee, masalle inay noqoto wey. Masallihii innaga la dhigan jiray soo gormaysaan. Ama waa inay noqotaa hargahan suumanka, kabaha, boorsooyinka iyo jaakadyada leedarkaa laga sameeyo, inay saasoo kale noqoto weeye. Mudhmudha aad ka dhigta wey, hoos wixii ka soo raacay neefkana aad ka zuuliso, dhogortiina aad ka zuuliso. Waxyar waxyar hadduu ku haro macfi weeye, maca kowni najaasatan bay ku leeyihin. Walaa yakfii kuma filla milxun cusbo wa turaabun ciid iyo wa shamsun qorax. Ee maaddo intaa ka badan oo geedkulayloo waxaan zuuliyo xoqa waa in lagu sameeyaa. Walaa yajibu waajib maaha isticmaalu maain biyo in lala isticmaalo fii afnaayihi, geedkuleylkaa lagu xoqaya marka la isticmaalayo biyo in lagu dara qasab maaha. Laakinahu bacda dabqi, laakinahu wuxuuse waajibaayoo laazimaa biyihii bacda dabqi markii la magdiyey kadib, ka thawbin munajasin, mara la nijaasiye oo kaleeto. Haraggii fadalaadkii markii laga zuuliyo de waa waxbaa nijaasaa taabataye, biyo lagu dhaqa waa in la helaa. Markaa kadib biyahaad ka raacisaa wey. Saa darteed jaakeedyada laga sameeyey hargaha baktigee la magdiye leedarka laga dhigay iyo kabaha sidaasoo kaleetaa iyo suumanka sidaasoo kaleetaa, ama saacada ku xidhnaada ama sarwaala loo xirtee iyo wixii lamidahoo dhan, boorsooyinku waa daahir marba magdintaa hadday gaareen. Waa neefkii hore marka hore ama ha la gowraco ama bakti ha ahaado. Fayajibu gasluhu bimaain, biyo in lagu dhaqa tahuurin oo daahira waajibi. Walaa yathuru bidabqi kuma daahir noqdo jaldu kalbin iyo wa khinsiirin, haragga ayga iyo doofaarku magdin kuma daahir noqdaan. Halka laba mas'alaa inagala jirta. Mas'alada koobaad waa ninkay agtiisa markii horeba najaas ka ahaayeen. Amaa cinda fuqahaa'i almaalikiyati doofaarka iyo aygu waa daahir, najaasaba maaha. Iyaga haraggooda haddii la magdiyo ka saa'iri alxayawaanaat unbuu la mid yahay. Baktiguu ku nijaasoobay, dameerkuna bakti buu ku nijaasoobay, sacana bakti baa nijaaseeyey, saddexdaba isku mid ah wey. Bidibaaqati bay ku daahir noqdaan calaa madhabi almaalikiyati waman qaala biqowlihim oo yidhaahda waxyaabahan eyga waxaa loo dhaqaya waa tacabudan ee najaasatan maaha. Walidaalika maalikiyadu markii eyga laga hadlo wuxunbaa si unbaa farta loogu godaa. Qolo walba madaahibtu meelo waxay leeyihiin farta lagu yargodoo lagu yarduro. Walidaalika Zamakhshari abyaadiisa soomaydan arag, in qultu xanafiyan madhabkeed haysataa markii la yidhi In qultu xanafiyan qaaluu biannanii ubiixu itilaa wahuwa sharaabu lmuxaramu, wain qultu maalikiyan qaaluu biannanii ubiixu lahum laxma alkilaabi wahum humu, wain qultu shaaficiyan qaaluu biannanii ubiixu nikaaxa albinti walbintu taxrumu. Waa ku tirinayay. Marka cala alqowli athaani waa najaasa leh, waa la qaybsamay. Culimmada qaar baa waxay qabaan haragga eygiya doofaarku inay hargaha kale la mid yihiin oo haddii la magdiyo ay daahir noqon. Waxayna dhaheen rawa alimaamu Muslimun fii saxiixihi min xadiidi Ibni Cabbaasin. Ibni Cabbaas baa waxuu nabiga ka wariyey, Saxiixu Muslim buu ku yaalaayey, idinku ka leefa bay dheh haddaad rabtaan. Nabigu inuu yihi ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur. Ayumaa ihaabin harag kasta oo dubiqa la magdiyo faqad tahura. Ayun waa mawsuul huna, mawsuulaadkuna mushtaragiihi min siyaaqi alcumuumi bay ka mid yihiin. Harag kasta oo la magdiyo waa daahir noqdaa buu nabigu. Ma ka reebin bay dhaheen doofaar iyo ay kama reebin. Ninkiina hadalkii cumuumkii nabiga waxbaan ka reebi, cumuumka lagama bixi karo ilaa bidaliilin. Daliilkii takhsiisiyaha noo keeno, hadduu keeni waaye anay ila quman tahay warkii iga dheh bay yidhahdeen. Nabiga cumuumkiisa anoo haystana wadaad baa warkaasaa ila quman yidhi, waxba igama gelin. Qolana halkaasay ku miis. Timuhu daahir noqon maayaan bidabqi magdin, wayucfaa can qaliilihi, inta yarsa waa la cafiy. Masalada waan soo sheegnay. Ayib, wamaa tanajasa, wixii nijaasiiri ay iyo doofaara waxbaa nijaasoobay, waxa nijaaseeyeyna ey ama doofaar baa taabtay, lam yathur daahir noqon maayo ilaa bigaslihi sabcan, 7 jeer in la dhaqa maahane, ixdaahunna bituraabin, midoodii ciid ay tahay, ciiddoo daahirin daahira, yastawcibu lmaxalla, maxalkii iyo intii wax taabtay oo dhan wada gaaraya. Wuxuu ku leeyahay aya doofaar wixii ay taabtaan 7 jeer oo midi ciid tahay baa la dhaqaa. Amaa ayga fa binasi, naska nabigaa sheegay oo wuxuu yidhi weelkiinna waxaa tahira haddii uu ay wax ku cabba ama afka geliyo an yaksilahu sabcan. Riwaayadka qaarkood ixdaahunna bituraabi, uulaahunna bituraabi, ama wacafiruuhu athaaminata bituraabi, mar ciidan ah lagu daro. Doofaarka sowma ah waxaa loo daliishaday liannahu aswa'u xaalan min alkalbi, aygaba isagaa ka sii xun bay yidhahdeen, ka sii qashinsan. Marka waxba wixii ka daran waa la ilxaaqiyaa, isaga naga raaci bay yidhahdeen. Caradu waa in maxalkii la wada gaarsiiya, ixdaahunna bituraabi mar haddii la yidhi tacmiimka unbaa macnaha lagu hubsan karaa. Wayajibu waxaa waajiba masjuhu masju turaabi, ciiddii in lagu qaso bimaa'in tahuurin, biyo wax tahirinaya. Wayundabu waxaa sunno ah jacluhu jaclu turaabi in laga dhigo fii gayri alakhiirati, tan u dambaysa waxaan ahayn, lianna ta u dambaysa haddaad ka dhigto biyihii ka sii nadiifintahaabaa kuu dhimano sideed bay tegi. Oo wamal maanic, nabigu sooma dhihin wacafiruuhu bithaaminata bituraabi, ciid marmariya. Ciidda maxaa loo doortay bay dhaheen sharciga, waxay dhaheen caliyada eygu jermis bay leedahay, waxaana la tajribeeyey waxa ugu degdeg badanee jermiskaa dila ciidda wey. Walaa yaquumu ma istaagaya haddaba hayru turaabi, ciid waxaan ahayn, maqaamahu maqaama turaabi, booskii carma geli karo, ka saabuunin sida saabuunti iyo wa ushnaanin, geedka ushnaanka la yidhaahdo. Ushnaanka idinkaan idin weydiine, geedo badan bay Soomaalidu hadba meesha la joogo geedkii meeshaa laga isticmaalo ee sifaadkiisii shabaha unbaa lagu mafasiraa. Waa geed intii la tumo wax lagu dhaqdo lagu nadiifsado. Geedka waa kee? Ninbaa gasaangas u yaqaan. Geedo kalena waa jiraan. Waxaa kaloo ushnaan hadda loo isticmaalaa geedka hadda ushnaanka la yidhaahdo ama booskiisiibuu galaa la yidhaahdaay, waa daawadan iyo geedkan biyo miirka la yidhaahdo. Maanaa baraagaha waaweyn markii biyaha lagu shubay dhoobada leedahay, wax waxaa jira lagu daro ay kala degayso ay kala miirmayso.
Yuudacu fiihi lushnaanu bay fuqahada ku dhihi. Ushnaan ha lagu dhex tuuro, isagaa kala miirmi oo kala degi, qashinkoo dhan buu hoos ula degi iyo dhoobadii. Kaana maxaa la yidhahdaa? Ya jawi waa la sheegayaa. Kow jawi boog baa loo yaqaanaa dadka qaarkii, halkaa nabar ka soo baxday daqsigu ku dega maarta, waa qaar jawi yidhahdaa. Ya iisoo tabiyad waa igu fogaadeen abaar moog. Adu macnahan ka hadlaya haddaad fahantay, nin walba meeshii localka ahayd adigu laad marka daxa ka dambeeya. Walow ra'aa hadduu arkay hiratan bisad ama yaanyuur ama mukulaal midaa u taqaanaba, ta'kulu najaasatan najaaso cunaysuu arkay, halkaasuu arkaa baktiya najaasay cunaysaa. Uma sharibat min maain biyay wax ka cabtay, duuna qullatayni qullatayn ka yar bay afka la gashay haddana cabtay, qabla an tagiiba canhu inta aynan kaa libdhin, iyadoon marna indhahaaga ka libdhin, najasatu way nijaasinaysaa, lianna afkeeda najaasa mutayaqana ay ku taallo bay biyihii la gashay. Wain haabat zamanan, wax xilli hadday kaa maqnaato oo indhahaaga ka qarsoonto ay meel kaa gasho, yumkinu fiihi ay suuragal tahay wuluuquhaa fii qullatayni, biyo qullatayna inay soo dhex gashay, uma sharibad ay ka cabtay intay soo noqoto min alqaliili biyihii yaraa, lam tunajisu nijaasayn mayso. Bisad iyo mukulaasha najaasadeedu bixukmi reerkii iyo dadkii iyo gurigii ay saa u walaaqayay ku dhex jirto, oy gogashii kuu dabamari, oy istoorkii iyo cuntadii geli, oy weelkii iyo digsigii geli, oy saxankii iyo shaahii lugta gelini, oo ad adoon arkayninba gooray ku dhaaftay iyo gooray gashay iyo gooray isdaba martay aadan garanaynin. Wa bixukmi in guryihii looga baahan yahay oo jiirkii iyo waxyaabihii xayawaankii yaryaraa ay reerka barakicinayaan haddii aan la keenin, oy fiican tahay marar inay soo gashay aadan ogaaninbe, oy kaga wiiqsiisa ama markay arkaan ay kala cararaan bahajiriyo wixii lamidka ahaa ee mufsidiinta ahaa. Bixukmi ay saa u wareegto meel ay ka soo gashay aadan garanayninoo meel dhuubanuun intay isdhuubta dalaqay ka dhihoy kana bixi baa nabiga la weydiiyey. Haddana najaasana iskama dhowrto, jiirka baktigaa markay aragta way cuni, markay dishana dee ma gowracdo, hadday gowracdana gowrac jiir ma ansaxo, gurigiibay ku dhex qabsanoo way cuni, reerkiina waa dhex joogtaa. Oo sayadan afkan afkay baktiga ku soo cuntay iyo lugahay baktiga ku qabqabatay hilibkiisa ku googoosatay bay gurigii la dhex wareegaysaa. Maa tacumu bihi lbalwaa adiladeedu ka mid yahay waxa saasa ee xarajkiisa leh yucfaa canhu, waa la iska cafiyaa. Nabiga markii la weydiiyey wuxuu yidhi ciladuu sheegayoo inamaa hiya min altawaafiina calaykum waawaafaati, dhadigeediiyo laboodkeedu waxa saa idiin dhex wareega weeye, dhib ma leh buu yidhi. Masaladaasaa waxaa loo deliishaday oo kale xadiid Abi Qataada iyo xaaskiisii Kabshata binti Kacb bni Maalik, biyay u keentay weyse ah isagoo hoos galabeed iyo wax fadhiya. Markay biyihii u keentay bay bisad ooman baa ku soo orodo wii soo tiri, biyihii buu u foorariyey, way cabtay, xaaskiisiina way fiirinaysaa. Markay cabtay ay ka bogtay ay dhaqaaqday buu intii dambe isaga weysaystay. Markaasay waxay tidhi, isagoo la yaaban buu arkay, wuxuu yidhi tanaad la yaaban tahay? Markaasay tidhi haa. Markaasuu wuxuu yidhi nabigaana yidhi innahaa laysat binajasin, nijaas maaha, inamaa hiya min altawaafiina watawaafaati calaykum. Nin kalena wuxuu ka wariyey hooyadiibaa wuxuu yidhi Caaishay u tagtay radia allahu canha wa ardaaha. Markay hooyada Caaisha u tagtay waxaa gabarh bay u dirtay shaqaalo ahayd, waxooga yaroo la samaystay oo sida mushaali yar adag ahayd oo hariise la dhihi jiray, waa mushaali yar adag iyo waxaan boorashkii hadda aad tirahdaan noocyadaasoo kaleetay ahayd, bay Caaisho u geysay. Caaishaoo tukanaysay aragtay, Caaishaa u tilmaantay oo tiri halkaa iska dhig. Caaishoo salaaddii ku jirta bay bisadii timid, weelkiibay aayar gashayoo way cuntay, qayb bay cuntay. Gabadhiina way aragtaa. Caaisho salaadeedii markay ka baxday intay ka caydhsatay ay soo jiidatay bay iska cuntay weelkii raashinkeedii. Gabadhii baa la yaabtay.
Bal weliba xaggee cuntada ka bilowday ma taqaanaa? Meeshii ay ka goosatay lafteeday Caaisha cuntadii ka bilowday dhinaceedii. Intaa ay taabatay waan iska fogeyn maha dagow, halkay geysay bay ka sii waday. Haqadka beerta falka halkii la geeyaa laga wadaay. Gabadhii oo la yaaban bay aragtay. Markaas waxay tihi rasuulka wuxuuna yidhi innahaa laysat binajasin inamaa hiya min altawaafiina waatawaafaati calaykum. Warkii bisaduna waa caddaaday soo maaha? Ka soco. Wa dukhaanu najaasati najisun. Wa dukhaanu najaasati, najaasada qiiqeeduna najasun weeye. Waa in najaasu farac ka yahay. Xaarkii xoolaha fi lfiqhi cinda shaaficiyati waa nijaas. Haddii dab la qabadsiiyo qiiqiina kugu baxo. Haddii saxaradii bini aadamka dab la qabadsiiyo qiiqiyo dambas ay yeelato ma nijaas baa? Horaa waxaa idiin idhi fiqiga tafsiilkiisu wuxuu ku fiican yahay naskii iyo ijtihaadaadkii baa la ururiyeyoo su'aal kasta oo kugu imanaysay baa la isku dayey in meel laguu saaro, imaa nasan wa imaa nooc istidlaal ka midahum. Ayib, wa dukhaanu najaasati, najaasada qiiqeedu bakti baa la gubay, xaar baa la gubay, wax najaaso ah dab lagu shiday najaasun weeye. Wa yucfaa waa la cafiyaa can yasiirihi, wixii yarna waa cafi. Mas'alada waa la isku qabsaday, waxay ku cileeyeen waayo shaygani waa ajzaa, qiiqani waa shay muuqdo ili qabatay, gacanna waa taabataayoo qiiqu muddo markuu meeshan ku baxo wuu madoobeeyaa. Markuu madoobeeya haddii saa gacanta loogu tirana madow baa ku soo raaco, gacani way taabataa. Sow sidaas maaha? Haddaba ajzaa la arki kara lana taaban kara weeye qiiqu. Wuxuuna asalkiisu ka yimid oo mutaxallilun min najaasatin buu ka yimid. Wamaa kaana asluhu najisan fa huwa najisun. Halkaasay istaageen. Maaddadu waa nijaas haddaan dhahno bay su'aashaasi iman. Hadda maaddo nijaasa kama hadlayno, maaddo ficlan nijaasoon isku raacsannahay oo la gubay qiiqeeda waxaan ka hadlayno. Adi hadda tubaakadu ma nijaas waayo su'aashaadu? Waana laba qowl ba ahlulcilmiga ku jira dhexdooda. Fuqahada shaaficiyadu wejka hada asaxu lwajhayni. Wej kaloo waxay leeyihiin ay yidhaahdeen nijaasa meehee waa daahir, liannahu bukhaaru najaasatin, najaaso bukhaarkeediiyo qaac ka soo baxay weeye. Bukhaarkuna xukmiga cayntii uu ka soo baxay ma qaato. Wa huwa qowlu shaaficiyati bay dhaheen bukhaarku inuusan qaadanin. Oo intee ka keenteen? Almadhabu tahaaratu riixi, neefta dhuusada inay daahir tahay wey. Waxay dhaheen wariixu bukhaaru lghaa'iti, saxaro gufaacday wey. Hadalka dooda meel kasta waa la isla geli ogow. Waxay yidhahdeen neefisideedba soo qaaca saxaro maaha, saxaro qaaceed weeye, qiiquna saxaro qaaceed weeye. Inaad qaacanna tiraahdaan nijaaso maaha, kaana waa najaaso aad tiraahdaan socon mayso. Walidaalika alimaamu ibn Rifcat ashaafici fii kitaabkiisa Almatlab markuu mas'aladaa niqaashay wuxuu leeyahay haddii la kala tafriiqiya laba xaaladood kaana awjuh, xaal hadday maxal ratbi oo qoyan tahay iyo meelinkagan hadday tahay haddii la kala qaada buu leeyahay. Waayo qoyaankii athar bay bukhaaru lghaa'iti, saxarada bukhaarkeeda neeftiihi qarmuun iyo waxbuu kaga tagaa buu ihi meel qoyan hadduu ku dhaco. Masaladana hore aynu u soo marnay. Alaa kulli xaal labadaa wej baa la isugu khilaafay. Taa keliya ma aha, waxay yidhahdeen mataggu waa nijaas baad dhahdeen, markiise la daaca qurmo, daacada qurmuunee soo baxda nijaas weeye maydaan dhihin, wa innamaa bukhaarkii mutagayirka caloosha ku jira ka soo baxay wey. Tanna qiiquna bukhaar waxba kama duwana. Alaa taraa bukhaarku markuu meel qabow a kaco iyo qiiqu markuu kaco say isugu egyihiin. Bukhaarkuba gidaarkan hadduu ku kaco qoyaan buu u yeelayaa, wax la taabtana waa yeelanayaa, waa midabkiisii buu yahay. Madowganna waa midabkiisii iyo qiiqii wax la taabta bukhaar waxba kama duwana. Adoo markii la doosee la garnaqsado soo isma dhahdid marba kanaa gar leh.
Barna ka wuxuu sheegaya, laakiin intii markaa la doodaya waxaa u fiican dooda fuqahadu mas'alay leedahay, weligaa ayana kaa hoos bixin. Xaqaa'iqda ashyaadan iyo taxliilkooda baad culuum dheeraadoon baabu tahaara najaasaba ahayn baa kaaga soo bixi ood ka faa'iidaysan markii dooda la ysu gardhiganayo. Masaladii waa najaase, maxaa ka dhalanaya? Amaradeeda dhegaysa marka. Fa in masaxa kaiirahu, qiiqii wax badan buu ka masaxay najaasada can tannuurin, foornadiisii, foornadaadii baa najaaso qiiqeed ku baxay badan, qiiqeedii baa derbiyada qabsaday. Maxaad samayn? Fa in masaxa, hadduu masaxo, kaiirahu kaiira dukhaani, qiiqa kiisa badan, can tannuurin, foornadiibuu ka masaxay, bikhirqatin yaabisatin, mare ingegan buu kaga masaxay, oo fazaala, wuu tirtirmay oo wuu ka zuulay, tahura, way daahir noqon. Waayo qiiqu waa wax ingegan, ingeygii meesha haddii laga zuuliyana wax ku haraya ma laha. Sida cayn najaaso ingegan halkaa hadday fuusho oo laga tuuro waxna uusan kaga harin, daahir bay noqotaa. Waa kow. Aw ratbatin, mare qoyan baad marisay, falaa, daahir noqon maayo, waayo qoyaankeediibay la nijaasowday, way ku sii masaxday, iyadoo mutanajis ay sii taabatay meeshii bay kaa nijaasaysay. Ayib, haddaanan tirtirin oon rooti ku dubtana, fa in khubiza, haddii rootigii foornada lagu dubo, calayhi cala dukhaani, qiiqii ku dhegay baa dusha intii la kululeeyoo la huriyey baa rootigii dusha lagaga dhajiyey, fa daahiruhu, rootiga qaybtiisa kore ee bannaanka xigta daahirun wey, wa asfalu rakiifi, rootiga inta hoosaysee qiiqii ku dhegtay gidaarkiina najisun wey. Soo su-aalo badanoo isweydiin lahaydeen halkaa laydinkuma jawaabin. Waa farcun can inajaasati. Haddaad ii sabirtaan waan iska dhammayn, waayo wiigga inta ka dhiman darsi ma jiro. Wiigga horeen akhriyey rag badan oo dalabo oo cashiro kale ku taxnaa baan gar iyo maxkamad ka dhammaan waayey. Dadkii yimid ay iska dhagaysanayeen cashirka ardayda rasmiga aan ahayn baad codkooda noo qaaday baa la yidhi. Marka gar baan meelaan uga baxo waayey. Wayakfii, waxaa ku filan, fii bowli sabiyi, ilmaha yar caruurta kaadidiisee wiilkaa, alladii wiilkaasoo lam yaakul aan cunin hayra labani, caana waxaan ahayn, arrashu, biyo in lagu daadiyo, maca khalabati ilmaayi, iyagoo biyuhu ay ka bateen qadarkii gaadidee gaaray, biyo ka badan dusha in lagaga rusheeyo. Walaa yushtaratu sayalaanuhu, biyihii inay ka dareeraan oy qulqulaan shardi maaha. Wa bowlu sabiyati, gabadha yarsa kaadideeda, wakadal khunhaa, labeebkiibaa lamid ahe, yuqsalu, waa loo dhaqaa, kalkabiirati, sidii qof weyn baa loo dhaqaa. Wiilka yarka aan weli caana mooyeen wax kala cabbin bay rushayntu ku filan tahay. Dadka waaweyn wixii gabadh iyo dumar ah waxaan raganimadiisu caddayn oo labeeb ah sidii dad waaweyn baa loo dhaqaa. Taana waa nusuusta nabigo. Xadiidka Cali bni Abi Aalibna wuxuu ahaa yundaxu bowlu lghulaami wa yuqsalu bowlu ljaariyati. Gabadha kaadideedana waa la iska dhaqaa, wiilka kaadidiisana waa la rusheeyaa. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey, Bukhaariyo Muslim wariyeen, in wiil yar loo keeno badhabtiisa ku kaajay, markaasuu biyo u yeedhayoo wuu ku daadaadiyey, walam yaqsilhu, mana dhaqin. Saxaabadu waxay yidhaahdeen lam yaakul icaam baa loo jeeda, sida Qataadiya keyrkiiba yidhahdeen iyo taabiciintuba u yidhaahdeen. Wamaa siwaa daalika, intaa wixii ka soo haray oo min anajaasaati, nijaasooyinka intaa aan soo sheegnay qaabka loo daahiriya waxaan ahayn, in lam yakun lahu caynun, wax muuqdo ama la taabto hadduusan lahayn cayna, kafaa, waxaa ku filan, jaryulmaa'i calayhi, biyo dusha in lagaga dareeriyaa ku filan. Hadduusan wax la taabtahayn, kaadi baa kaaga duushay, wuuna iska ingegay, biyaa dusha kaga daadin. Wain kaana lahu caynun, cayn iyo daata muuqatoo la arka ama la taabto hadduu leeyahayna, wajaba, waxaa waajibi, isaalatu tucmin, dhadhanka in la zuuliya, waa in casura, haba adkaata zuulintuy, wa lawnin wariixin, midabka iyo urtana waa in la zuuliyaa, in sahulaa, hadday fududaadaan, haddayse adkaato dhib ma laha. Fain casura, hadday adkaatay, isaalatu riixi waxdah, urtii keliya inaad zuulisaa kugu adkaatay, midabka iyo wixii kale waad zuulisay, aw illawni waxdah, ama midabkii keliyaad kari weyday, lam yadura baqaa'uhu, haritaankiisiiyo muuqashada iyo urta waxa yaraa soo hartay dhib ma leh. Wain ijtamacaa, labaduba hadday wada haraan ay kulmaanse, darra, waa dhibayaan. Mas'alada labadan la fududaynayo Wuxuu ku leeyahay waad saxarootay, waraaq iyo mare iyo geed iyo maadan haysanin, biyo keliya aad wadatoo gacantaad isaga dhaqday, kadib baad saabuun iyo ciid iyo wax ku dhaqday, weli waxbaa ku yar hadhay, dhib ma laha haddaad adigu dadaashood aada u xoqday. Gabadhiibaa dharkeedii dhiiggii caadadu ka gaartay, way dhaqday, way dhaqday, midabkii guduudkii bay ka goyn weyday. Maryaha qaarkood kama goo garaan hadday caddahay, hadday kari weydo dhib ma laha, way iskaga tukan. Waxaa lamida xoolaha nool dadka dhaqda, xilliga roobku intuu doo barwaaqada ay tahay, xaarkoodu cagaaran hadduu ku gaadho, maryaha saad kaga goysaa ma sahlana, ma sahlana sida laga gooye. Xoolo dhaqatadaa garan, laakiin carruurtii magaaladu waxba ka garan maayaan. Midabkii haddii la goyn waayo, waxaa uu daliilana xadiidka Abi Hureyre, Bukhaari, Muslim iyo Abu Daawuud iyo wariyeen. Khawla binti Yasaar baa nabiga weydiisay alai salaam, xaydka caadada ah wixii maryaha iga gaadha ka waran bay tidhi. Markaasuu yidhi waa intaad xoqdo oo jajabiso biyo ku dhaq. Waxay tidhi haddaan dhaqo midabkiina kari waaya ka waran? Wuxuu yidhi yakfiiki ilmaau walaa yaduruki atharuhu, biyuhu kugu filan, muuqaalkiisana waxba ku yeeli maayo. Riixdiina waa looga qiyaastay. Nabiguna alay slam aada uguma adkaynin dadkii biyaha ku istishaysanaya mar kasta gacmaha aad inay u xoqaan. Dhadhanku laakiin waxaa yidhahan waa adagta. Laakiin su-aashu waxay tahay najaaso af in la saara lama ogole, see loo dhadhamin? Waxaa laga hadlayaa wixii inuu daahir noqday intaad moodood afka gelisa, haddaad dhadhan kuu soo dhadhamo iska tuf meesha inay najaaso tahayna uga wey. Wayushtarau, masalaan horay u soo marnay buu hadda kuu keenay. Wayushtarau waxaa shardi ah wuruudulmaa'i, biyuhu inay kor kaga yimaadaan cala almaxalli, maxalka la daahirinayo, waa hadday biyuhu yar yihiin, qollatayn ka yar yihiin. Lal casru in la jajabiyo oo la xoqaay waajib maaha hadday sidaa iyadoon la xoqini najaasadii caynteedu zuulayso. Biyuhu hadday badan yihiinna, ama maradu korha ka timaada iyo weelka najaasada, ama biyuhu korha ka yimaadaane, dhib ma laha. Hadday yar yihiin, mas'alaynu soo taqriirinay, biyaha yaree qollatayn ka yar bimulaaqaati najaasati bay ku nijaasoobaan. Haddaba haddaan maro soo qaada nijaaso oon weelkii saxankii biyihii igu jiray dalaq siiyo, way nijaasoobi. Hadda waxaad tidhaahdeen biyaha korka haddii lagaga shubo ma nijaasoobayo, weelkii iyo biyihii ku dhacayay soo kuwan ishaya maaha. Nijaasadu kor uma rafushee, hoos bay u socotaa bay yidhaahdeen. Fi tafriiqi bayna alwaaridi waalmawruudi, masalada horaa uga soo hadalnay soo ma horaan ka soo hadalnay, tii waa hadda kuu keenay. Lal casri inaad jajabisa qasab ma aha hadday biduunihi nijaasadii ku zuulayso. Wayundabu waxaa sunnaa bacda tahaaratihi, markuu tahaaro qaata kadib, markii uu tahiriyo shaygii, gasluhu inuu dhaqo aaniyatan wa aaliatan, mar labaad iyo mar saddexaad, si u ta'kiidiyo u yaqiiniyo baabka waswaas iyo amaadan tahirin hadhow iyo waswaaska iman lahaana uu isaga xiro. Wayakfi waxaa ku filan fii ardin najisatin, dhul nijaasoobay, bidaa'ibin, wax qoyanoo dhadhaanao dhalaalaya ku nijaasoobay, almukaaharatu bilmaayi, biyo in laga badiyo najaasadii ka badan. Walaa yushtaratu sharti maaha nuduubuhu nuduubu lmaayi, biyihii inay gudhaanna qasab maaha, ama nuduubu najaasati inay gudhana qasab maaha. Wuxuu ku leeyahay dhulku hadduu nijaasoobo ama nijaaso ku dhacda, laba mid weeye. Nijaaso cayn la hadday tahay, iyadiyo intay gaadhay waa la qaadi oo saxaradiiyo wixii la midka ahaa. Najaaso qoyanoo gelaysa sida kaadidii hadday tahay iyo dhiiggii iyo biyo ka badan baa lagu shubi, biyaha inay gudhaanna qasab maaha, way daahir noqon, bisharti biyuhu waarid inay noqdaan. Waxaana asal u ah nabig casam xilligiisii acraabigii masaajid ku kaajay ee nebigu wadaan biyaha intuu u yeeray uu ku shubay, sidaana ku daahir noqday. Walow dahaba hadday tagto atharu najaasati alardi, dhulkii najaasadii ku dhacday raadkeedii hadduu baaba'o, bishamsin qorax baa baabiisay, aw naarin dab baa meeshii maray, aw riixin dabayl, lam tathur ma daahir noqoto xataa tugsala ilaa la dhaqo. Masalada culimmada qaar baan qabino dabka iyo dabaysha iyo qoraxda waxbay daahiriyaan qabaa, masale khilaafiyo ijtihaadiya, laakiin iyaga waxa ku leeyahay najaasadii waa mutayaqana, wax wasiila sharciya oo nas oo lagu daahiriyana lama laha. Walaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, najaasadiisi wey saa wey wejka madhabku. Wa kullu maayicin, intaasoo dhan waa mutanajiskii jaamidka ahaa wey. Hadday caanihii nijaasoobaan see la yeeli? Caanaha nijaasoobay, subag baa nijaasoobay, Saliiddii baa nijaasowday, casiirkii iyo sharaabkii baa kaa nijaasoobay, see la yeeli? See loo daahirin? Ya see loo daahirin? Mas'ala timid waa iyadana. Marada nijaasowday si loo daahiriyo waa la yaqaan, laakiin caano nijaasoobay ma la daahirin karaa? Ya caanuhus hadday nijaasoobaan oy qollatayn gaarahan, ma daahir noqonayaan? Ayb. Wa kullu maayicin, wax kasta oo qoyan oo dareeraya, hayralmaa'i, biyo aan ahayn, ka khallin iyo walabanin, caano iyo khal weeye tusaale ahaan, idaa tanajasa, hadduu nijaasoobo, laa yumkinu, suuragal maaha, tathiiruhu, in la tahiriyo. Biyaha biyaa lagu badinoo qollatayn bay ku daahir noqon, kuwan kale qollatayn kuma daahir noqdaan, daadin waayo warkoodu. Fa in kaana, hadduu yahay shaygaasi jaamidan, hadduu yahay shaygani shay ingega, hadduu yahay ka samniljaamidi, subag ingegan oo fadhiyo weeye, alqa nijaasata buu tuuri, wamaa xawlahaa, waxa ku hareeraysan, waalbaaqi daahirun weeye. Waxyaabahaas duhniyaadka iyo dufanka ah laba mid bay noqdaan: hadday fadhiyaan oo nijaaso ku dhacdo, waa la tuuri. Nabigana la weydiiyey calayh salaatu wasalaam, subag fadhiya baa jiir ku dhex dhintay, dushuu kaga dhacay, uu ka bixi waaye, waa ku dhiiqooday meeshii, isagoo ku baktiyey baa loo yimid. Wuxuu yidhi: alquuhaa wamaa xawlaha, iyadiyo inta ku hareeraysan intaa isla goysaan tuura, waayo nijaasadu intana bay ku egtee, ma gudbin. Wa kuluu samnakum, subagiinana cuna. Ayib, subagii haddii uu maa'ican yahay, axaadiidta ku soo aroortay oo isla daadiya ah ma asixin. Ma la daahirin karaa? Culimmada qaar baa waxay qabaan waxyaabaha dufanka ah iyo waxa lamidka ah way daahirsamaan, sababtoo ah biyaha kuma miilmaan. Maxaad samayn marka? Subagii baad soo qaadi, baaf weyn oo biyo aad u keeni, ama subagii yaraabaad meel weyn baad ku ridi baafkii, biyo badan baad ku shubi, waad ku qasi, waad qasi, waad qasi, waad qasi, waa dayn. Cabaar markaad joogto subagii waa is uruursan oo kor buu isugu iman, ka qaadoo ku danaysa bay yidhahdeen, wuu daahir noqday, biyuhu ku daahir noqday. Waxyaabaha dufanka ah culimmada qaar baa tiri saasaa loo daahiriyaa. Akhiiran, baabu tahaara aakhirkeedii, wamaa gasala bihi, wuxuu ku dhaqay annajaasata. Najaasada markaad dhaqayso laba mid wey. Biyihii aad weel marba maraad dhaqaysaa najaasaha, biyaha inay iska daataan iyo inaad hooriso ama ay meel celiso ku ururaan, labadaa mid sow maaha. Hadday tagaan oy dhulka raacaan tage, hadday biyihii najaasada shaygan aad kaga dhaqday ururaan, maxaa la samayn? Masalatulwaalidi walmawriidka hore usoo tilmaanay, masalada lafteeda way hore usoo marnay. Wamaa hasala bihi, wixii uu ku dhaqay ee biyaha, annajaasata, najaasada uu ku dhaqay, maradii way daahir noqotay, weelkiina waa daahirisay oo meel baad dhigatay. Biyihii aad ku daahirisay eed ku dhaqday isaga marayna halkanay kuugu jiraan, ay ku urursan yihiin. Biyaha ma daahir baa mise maaha? Fain tagayara, hadduu bedelmo kow, aw zaada wasnuhu, miisaankiisu uu koru kacoo ziyaado, fanajisun wey, wailaa falaa, haddii kale maya. Waxaan leenahay biyahan ma isbedeleen? Hadday isbedeleen, najaasadii baa badashay, waa nijaas. Hadday bateen, maxaa badiyey? Inay yaraadaan bayd asalku, oo maradii iyo wixii lagu dhaqay wax ka raacaan, waxna daadaataan. Hadday bataan, nijaasadii baa badisay baan leenahay, fa najasun, wailaa falaa. Maxaa mas'aladaa loo yidhi? Oo soo biyo yar oo najaaso soo marayoo soo dhaafay maaha mulaaqaadkii sameeyey? Haa, waxay dhaheen lidaruurati. Daruuradu maxay tahay wejkeedu? Wejka daruuradu waxay dhaheen biyihii way yar yihiin, maradii nijaasta ahaydna way soo dhexmareen oo marada dhexdeed najaasa isku taabteen. Ilaa iyagu daahir noqdaan mooyeen maradii daahir ma noqon karto. Maradii waa daahir, biyihii dhex maray oo dhanna wada nijaasay ahaayeen. Suuragal maha yidhahdeen. Haddaan nidhaahna si aan hayna dhahnana, waxaan dhahay noqonaysaa maro kastaoo la dhaqayo waa qollatayn in lagu dhaqo, wahuwa xarajun, shariicadu aynan la imanin. Walihaadaa lidaruurati baan isaga nidhi, iyo innagoo aska cuskanayna yusriga iyo fudeedka shariicada guud. Fain balaga qullatayni, kadib biyihii hadday qullatayn gaaraan, fa mutahirun, wax kaley tahiri karaan. Wailaa, haddaynan gaarin, fa xukmuhu, xukumkiisa Xukmu lmaxalli, maxalkiibay la xukum yihiin bacda alghasli bihi, markii lagu dhaqay kadib. In kaana qad xukima, haddii maxalkii iyo weelkii iyo maradii la xukumay biahaaratihi, inuu aahir yahay, fa aahirun wey, wa ilaa haddaan la xukumin fa najisun wey. Halkaas kitaabu ahaara ku dhammaaday ilaa sabtida dambe weeye insha Allahu tacaala iyo kitaabu salaati. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.